Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada kaga aqbalay istiqaalad iscalasilaadii xildhibaan Cawil Xuseen Axmed oo ka mid ahaa raggii lagu aasaasay golahaasi guurtida Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod aqlabiyada istiqaaladii kaga aqbaleen xildhibaan Cawil Xuseen Axmed kadib markii mudanayaashu cod u qaadeen. Waana kan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, oo ku dhawaaqaya natiijada ay istiqaaladaasi kaga aqbaleen mudanayaashu.
53 xildhibaan waxaa ogolaaday istiqaaladaas 52 xildhibaan, aniguna ma codayn. Sidaas ayaa istiqaaladiisa ku gashay. Taas waa taa. Jagada banaanaatay Cawil dee waxaa iska leh beeshii dee lahayd jagada banaanatay soo buuxinteeda. Taas idinkay ugu harsan tahay, laakiin innaga tii aad golaha adiga xildhibaan ahaan waa kaa dhamaatay, waa xildhibaanaduna waa kaa aqleen. Cidda soo bixinaysa beesha ku shaqale, idinkaa ku shaqale, idinkaa keenaya. Waxaa loo duceeyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Halka sidoo kale xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuux Furre uu ka sheekeeyey waxqabadkii mudanahaasi xilka baneeyey, waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Ilaahay maalintaa maanta ilaa maanta wuu soo shaqaynayey, goob aanu istaagin ma jirto. Hubka dhigidii, nabadayntii, halgankii, mid walba intaa uu ahaa raggii madaxda u ahaa ka qayb galay uu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu maxaan ugu ducaynaynaa. Arrintiisa maanta uu soo qortayna xagga caafimaadka ku saabsanna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay ha caafimaadiyo cudurka haya, caafimaad sareecana Allah ugu bedelo. Ilaahay ha ugu bedelo, Ilaahay ha ugu bedelo. Ninku inan kolleba dee cid buu keenayaa, cid buu keenayaa, dee waa inay inankiisii noqotaa insha Allah. Dee waana waynu rajaynaynaa, Ilaahay taasina ka baryaynaa. Ilaahay cirka wadda khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulkana barakada Allah inagu soo, addoonkaana Ilaahay caafimaadka siiya sareecana. Alfaatixa.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.